Shirkadda Ecosom ayaa maanta fursad shaqo abuur ah u sameysay ku dhawaad 60 qof, kuwaa oo kasoo gudbay imtixaankii ay ka qaaday shirkaddan. Munaasabadda bilowga shaqo-galka fursadda shaqo abuurka ahi oo lagu qabtay mid ka mid ah hoteelada magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halkaa oo ay kasoo qayb galeen mas'uuliyiin ka socotay maamulka shirkadda Ecosom, isla markaana laga jeediyey khudbado kala duwan oo isugu jira waano, talooyin iyo shuruucda dhinaca habraaca shaqada ee shirkadda. Iyadoo ay halkaasi dadkii ugu horreeyay ee hadallada ka jeediyey ay ka mid ahaayeen qaar ka mid ah dadkii ku guuleystay fursadda shaqo abuurka.
Waxaan ahay isheeg ee shaqaale ka mid ee shirkadda. Waxaa la iga siiyey shaqo wanaagsan oo aad u qurux badan. Alxamdulilah, Ilaahay bay mahadda u sugnaatay. Waxaan rajaynayaa gabdhaha iga dambeeya oo walaalahay ah inay iyakana soo kacaan, ay meesha aan ka taaganahay iyo meel ka fiican inay imaadaan ayaan ka rajaynayaa.
Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa shirkadeena iyo maamulka Ecosom, maadaama shaqo abuur ahaan ii sameeyey anigoo ah Nasteexa Cabdiqaadir Maxamuud ah, kana soo gudbay interviewgii. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Waa kambani, yacni kambani u xilsaaran in uu shaqo abuur u sameeyo dhallinyaradeena Soomaaliyeed. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.
Maamulaha shirkadda Ecosom oo hadal ka jeediyey munaasabadan ayaa faahfaahiyey waxyaabaha laga rabo inay kasoo dhalaalaan shaqaalaha ay shirkadda Ecosom qaadatay dhinaca shaqo abuurka.
Waa dufcaddii shanaad ee loo qaato si ay ummadda Soomaaliyeed u sinan tahay, oo qolo markaa qolo laga xijiyey aysan jirin, bartanka loo soo dhigay, wixii calaf u galana ay heleen. Intaas markaan ka soo gudbo, waxaa jirta dabcan dan baa jirta, masaalix guuda ummadda midaysaa jirta. Masaalixda guuda ummadda midaysa waxaa ugu qurxooni waxay yihiin in intanadaan oo kaleeto inta isu nimaano, waxaan leenahay aan ka wada shaqayno, waxaan u sinannahana aan ka wada shaqayno, wax masaalixdu noogu wada jirtana aan ka wada shaqayno. Xaqiiqatan way yar tahay in ummad Soomaaliyeed ay waxay wada leeyihiin dareemaan, laakiin way jirtaa dad lagu yidhaahdo shaqaalaa tahay, intaa qaado, intaana ii qabo. Sidaas ma ah. Qof kasta iyo ka xifraddi, qof kasta iyo ka aqoonti, qof kasta iyo ka dadaalki. Wax la bixiyo waqtigaa ugu fiican. Qofkii juhdiga uu bixiyo ku xirnaa doonaa, kuma xirnaa doono heshiis maalin lala galo la yidhaha intaasaa mushaarku oo lagugula heshiiyey, meeshaas noo joog, ma dhici doonto. Taa anaa hortiina ka damaanad qaaday, inkastoo guddigii ka soo tashan, howlwadeennada ahay oo hawshaa gacanta ku hay anna ka soo tashan, haddana taa inayan dhicin shirkadda hadda ka horna kama dhicin, hadda kabacdina kama dhici doonto. Qof walba iyo ka dhaqaaqi. Sidaas markaan taa xagga dhaqaalaha uga soo gudbo, bini aadamku waa wada dan. Waxa ugu fiican oo laga wada hadlaa waa dhaqaalaha. Dhaqaalaha iyaga sida aan shaqo loo siman yahay u qaadanaan, dhaqaalo loo siman yahay heli doonaa insha Allah. Waxaan idinku baraarujin lahaa, idanka Ilaahay hadday ku noqoto, tiimkiina cusub ee maanta la qaatay ee ku soo biiri doonaa shirkadda Ecosom, in aad dadaalkiina iyo maaragta waqtigiina aad ka faa'iidaysaan. Markaad adinku faa'iidaysaan tiina, shirkadduna faa'iiday helaysaa. Marka shirkaddu faa'iidana, adinkuna faa'iida helaysaan. Xafladdan waxaa loo dhigay aan idiin hor imid oo arrintaa xogteeda idinla wadaagaya, iyadoo hore la idiin soo wadaaga, waxay tahay inaya dhicin qolo lagula heshiiyey meel gooni ah ee heshiis loo siman yahay oo la wada ogyahay oo shaqadaa wixii lagu galay iyo waxay ku qurxoon tahay iyo siday ku soconayso si waadaxa insha Allah looga wada faa'iidaysto.
Soomaaliya ayaa ka mid ah dalalka ka soo baxaya dhinaca soo kabashada, iyadoo maamulka dowliga ah uu aad u xoogeysanayo. Sanadihii ugu dambeeyey, fursadaha nabadgelyada ee magaalooyinka dalka ayaa aad u dhiirigeliyey fursadaha shaqo abuurka ee shirkadaha madaxa bannaan iyo kuwa hay'adaha dowladda federaalka Soomaaliya. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.